Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidanka AMISOM oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku go'doomiyey xerada Xalane, wax dhaqdhaqaaqana u diiday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaaraha iminka iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin ka qaybgalay aaskiisa. Shirkii la filayay inuu Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo qarka u saaran in uu fashilmo kadib markii madaxweyne Farmaajo uu la yimid xujooyin cusub. Dowladda Kenya oo qabanqaabinaysa dibadbaxyo looga soo horjeedo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo Axadda soo socota dhagaysan doonta kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi gaar ahoo degdega ka yeelanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayay goodoomiyeen ciidanka AMISOM, iyagoo u diiday inuu wax dhaqdhaqaaqa sameeyo. Ciidamada AMISOM ayaa soo rogay amar cusub oo lagu sugayo amniga xerada Xalane oo dhowaan Al-Shabaab ay duqeeyeen, waxayna amar ku bixiyeen in dadka ku jira gudaha Xalane oo ay ku jiraan siyaasiyiinta Soomaalidu aanay dhaqdhaqaaq samayn karin, sidoo kalena aysan jirin cid ilaalo ama ciidan gaara la soo geli karta xerada Xalane ama ka samayn karta abaabul siyaasadeed inta lagu guda jiro qabashada shir la filayo inuu ku dhex maro aagga xerada Xalane madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa go'doominta ay ciidamada AMISOM ku sameeyeen darteed uga baaqday inuu ka qayb galo aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Axmed Madoobe ay soo wajahday baqdin cusub oo dhinaca amniga ah, iyada oo ciidamada gaarka ee uu kala yimid Kismaayo ay iminka ku hareeraysan yihiin goobta uu ka degan yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah goob ay amnigeeda sugaan ciidamada AMISOM ee ka socda dalalka shisheeye. Ciidanka AMISOM oo la aaminsan yahay inay iminka wada shaqayn dhow la leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku amray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta booqashada ku yimaada xerada Xalane ee maalmihii ugu dambeeyey la kulmayay Axmed Madoobe inaanay wax ilaalo ah la imaan karin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo laga soo celiyey siyaasiyiin badan loona diiday inay gudaha u galaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shakhsiyaadka ka agdhow waxay iminka noo sheegayaan in uu dareemayo xaalad amni darro oo la soo daristay, taasi oo ah in uu qalqal dhinaca amniga ah kasoo wajihi karo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayaysa inay galaangal ku yeelato shirka Muqdisho la rajaynayo inuu ku dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in kulan qarsoodiya oo dhex maray saraakiisha sare ee AMISOM iyo madaxda dowladda federaalka looga hadlay sidii loo go'doomin lahaa Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ee dowladda ka aragtida duwan ee xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale. Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay AMISOM ku qanciso in ay bandow cusub kusoo rogaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo laga hor istaago madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale inay la kulmaan madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyay ay halkaasi kulamo kula qaadanayeen, kuwaasi oo daaranaa qodobada looga hadli doono shirka soo socda iyo sidii uu Axmed Madoobe kaga hor imaan lahaa dalabaadka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shirkana ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasiyiinta garabyada mucaaradka. AMISOM ayaa durba maanta fulisay dalabkii dowladda federaalka, iyada oo lasoo dhigay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ee ciidamada AMISOM afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xerada Xalane oo kolkii horeba ay amnigeeda maamulayeen, balse la keenay ciidamo dheeri ah oo ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo loogu talagalay inay is-hortaag ku sameeyaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ee doonaya in gudaha Xalane ay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ka sameeyaan lana kulmaan hogaamiyaha Jubbaland.
Kabaaqashada Axmed Madoobe ee ka qaybgalka aaska qaran ee Muqdisho loogu sameeyey Cali Mahdi iyo sidoo kale diidmada laga muujiyey in siyaasiyiinta garabyada mucaaradku ay gudaha u galaan xerada Xalane iyaga oo ilaaladooda wata ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay weli ka taxadarayso sidii ay go'doomin siyaasadeed ugu samayn lahayd cid kasta oo ka aragti duwan madaxweyne Farmaajo, maadaama horeyba loogu guulaystay in siyaasiyiinta mucaaradka laga hor istaago in gudaha Muqdisho ay dibadbax nabadeed ka dhigaan, sidoo kalena ay dowladdu yaraysay dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed, iminkana ay isku dayeyso inay kala dagaalanto dhinaca beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM. AMISOM waxaa dhowaan ciidankeeda lagu amray inaanay qayb ka noqon qulqulatooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Hase yeeshee tallaabada u dambaysay ee ay qaadeen ayay siyaasiyiin dhowra ku tilmaameen mid dhaawacaysa qiyamka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, maadaama loo sameeyey ciidankan inay dhexdhexaad ka noqdaan ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida oo aysan marnaba qaadan amarada shakhsiyaad gaara. Ciidanka dowladda ayaa horey loogu eedeeyey inay keliya fulinayaan amarada madaxweyne Farmaajo oo aanay tixgelinayn madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra-iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay mar weerar ku qaadeen iyaga oo horkacaya dibadbax nabadeed oo la filaya inuu Muqdisho ka dhaco. Lama oga tallaabadan lagu go'doomiyey hogaamiyaha Jubbaland iyo cunaqabataynta lagu soo rogay siyaasiyiinta garabyada mucaaradku waxay u dhimi doonto shirkii la filayay inuu Muqdisho ku dhex mara madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo isku soo dhowaanshiyihii dhinacyada laga dhex dareemayay maalmihii dambe. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, una dhintay cudurka COVID-19 ama coronavirus. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha iminka Maxamed Xuseen Rooble, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Diyaaradii siday meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa naxashka marxuumka oo la huwiyey calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo dejiyey diyaaradda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Cali Mahdi uu ahaa oday Soomaaliyeed oo muddo u soo taagnaa midnimada Soomaaliya iyo hanaanka dowladnimada dalka sidii loo kobcin lahaa, wuxuuna sheegay in Cali Mahdi Maxamed ay kaga dayan doonaan waxyaabo badan oo wanaag ah oo uu dalka u galay iyo sida uu u jeclaa in Soomaaliya ay yeelato dowlad awood leh oo caalamka oo dhan ka dhex sharfan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in Cali Mahdi Maxamed ay ku xasuusan doonaan sida uu mar walba u jeclaa horumarka dalkiisa, islamarkaasna uu ganacsigiisii u geliyey gudaha dalka Soomaaliya, siiba Muqdisho, iyada oo xaalado amni darro uu dalku wajahayo uuna diiday inuu wadamo shisheeye geliyo ganacsigiisa. Dhammaan xubnaha ka qayb galay aaska marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa ehlada uu ka baxay marxuumka, siiba qoyskiisa, waxa ay si gaara ugu direen tacsi tiraanya leh, iyaga oo sheegay in ay murugada la qaybsanayaan ubadkiisa. Marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowaan si kadisa ugu geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, siiba isbitaalka weyn ee Nairobi, waxaana la sheegay in maalmo uu halkaasi ku jiray kadib markii uu soo ritay cudurka corona, balse hal mar ay xaaladiisu isbedeshay.
Ugu dambayntiina uu geeriyooday. Cali Mahdi ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa in Soomaaliya laga soo samata bixiyo marxaladihii adkaa ee burburka iyo sidii uu xukunka ku wareejiyey kadib markii ay isku dhacyo hareeyeen muddadiisii xilhaynta. Waxaa sidoo kale Cali Mahdi Maxamed oo Muqdisho ku lahaa goobo ganacsi oo waaweyn ay dadka ka agdhawaahi sheegeen inuu diiday in ganacsigiisa uu ka yagleelo meel ka baxsan Soomaaliya kadib markii lagula taliyey in goobahaasi ganacsi uu ka dhisto magaalada Nairobi, balse uu door biday Muqdisho. Shirkii la filayay inuu magaalada Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa qarka u saaran in uu fashilmo kadib markii shuruudo cusub ay la timid dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in shirka la qorsheynayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu wajahayo caqabad keeni kartaa in uu baaqdo ama dib uga dhaco waqtigii loo qorsheeyey oo ah ugu dambays inuu furmo Sabtida. Sida aanu xogta ku helnay, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aada uga soo horjeeda inuu shir ku galo teendhada Afisyooni oo lagu doortay 4 sano ka hor, isaga oo taasi u arkaya inay si weyn u dhaawici doonto sharciyadiisa. Waxaana jira isku dayo dhowr ah oo uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo in shirkaasi laga soo wareejiyo aagga xerada Xalane loona soo weeciyo meel kale ama madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan inuu jiro qorshe madaxweynayaasha dowlad goboleedyada raacsan dowladda federaalka, sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, looga dhaadhicinayo inay shirkaasi diidaan oo ay dalbadaan in madaxtooyada lagu shiro, maadaama wadanka ay waqtigan dowladi ka jirto, sidaasi darteedna loo baahan yahay in shirku ka dhaco Villa Soomaaliya intii lagu shiri lahaa xayndaabka xubnaha ajanabiga ahi ay ku sugan yihiin ee Xalane. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa weli soo gaarin magaalada Muqdisho, halka Guudlaawe oo markii hore ku sugnaa Muqdisho uusan caddayn mowqifkiisa ku aadan shirka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka teendhada Afisyooni waxaa dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo sheegay inaysan aaminayn Villa Soomaaliya, waxaana haddii sida hadda la isku dayayo ay suurto gasho oo ay diidaan qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu in lagu shiro xerada Xalane, ay taasi mugdi gelin doontaa qabashada shirkaasi oo fashilmi doona. Haddii qorshahan uusan hirgelin, waxaa jira qorshe labaad oo ah in madaxweyne Farmaajo dalbado inuu noqdo oo keliya shirku xaflad lagu saxiixayo heshiiskii Baydhabo ee 15-kii Februari, halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay wataan shuruudo ay ku soo kordhiyeen shirka kadib heshiiskii Baydhabo, kuwaasi oo kale ah: 1, in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu saxiixo warqadda xilgaarsiinta oo uu ku sheegayo in mudaxileedkiisu uu dhammaaday. 2, in wixii sharci ah oo ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen kadib 27-dii bishii Diseembar, xilligaasi oo uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanku, laga laabto. 3, in amniga doorashooyinka laga wada hadlo kadib wixii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Februari, markaasi oo la weeraray dibadbaxyaal ay horkacayeen xubnaha musharaxiinta ee dowladda kasoo horjeeda. Ma cadda sida xaalku noqon doono, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan in haddii Xalana uu galo ay taa ka dhigan tahay in ay luntay sharciyadiisa madaxweynenimo ee uu weli aaminsan yahay in ay jirto, ayna ku tahay bahdil, sidoo kalena ay muujinayso haddii uu gudaha u galo xerada Xalane in wadanka laga maamulo xeradaasi oo aanay dowladii ka jirin. Sidaasi darteed ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, wuxuu juhdi kasta ku bixinayaa sidii shirka looga soo weecin lahaa xerada Xalane oo loogu qaban lahaa madaxtooyada Soomaaliya. Balse Deni iyo Axmed Madoobe ayaan marnaba ku kalsoonayn xarunta madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Siciid Deni uu sheegay inuu horey uga baqay in madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda lagu sumeeyo intii uu ka qaybgalayay shirar halkaasi ka dhacay, Axmed Madoobena uusanba diyaar u ahayn inuu cagdhigo Villa Soomaaliya, maadaama uu aaminsan yahay in ciidanka dowladdu ay isaga weerar ku yihiin. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, dowladda Maraykankuna ay gacan ka geysanayso, ayaan la ogeyn sida uu ku qabsoomi doono, islamarkaana dhinacyada weli ishaya ee Axmed Madoobe, Deni iyo Farmaajo loogu qancin doono in ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka oo ay meel iska dhigaan shuruudaha ay markasta la imaanayaan ee caqabada ku ah in Soomaaliya ay doorasha ka dhacdo. Dowladda dalka Kenya ayaa dalkeeda ka abaabulaysa dibadbaxyo looga soo horjeedo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku dhagaysanayso 15-ka bishan oo Axadda soo socota ku beegan kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadaasi horyaala, Kenyana ay sida sharci darrada ah ku doonayso. Kenya oo juhdiyo kala duwan ku bixisay in kiiskaasi dhagaysigiisa la baajiyo, dalbatayna in maxkamaddu ay markii afraad dib u dhigto, balse laga diiday, ayaa iminka waxa ay marmarsiyo ka dhigan doontaa sida la aaminsan yahay in dalkeeda ay dibadbaxyo ka abaabusho, kadibna ay sheegto in rabshado uu galay wadanka Kenya oo uusan xilligan ka qaybgeli karin dhagaysiga kiiska dacwadda badda. Soo jeedinta in Kenya ay dibadbaxyo ka curtaan inta lagu guda jiro dhagaysiga kiiska dacwadda badda si ugu yaraan loo carqaladeeyo, Kenyana ay u muujiso awoodeeda, waxaa soo jeediyey kalluumaysatada wadanka Kenya ee ka jilaabta qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sida sharci darrada ah ku doonayso. Kalluumaysatada Kenyaanku waxay sheegeen haddii ay Soomaaliya dib ula noqoto qaybta ka mida biyaheeda oo ay difaacato, intaasi ay caqabad ku noqon doonto kalluumaysatada Kenyaanka oo lumin doona kheyraadkii ay ka heli jireen qaybtaasi biyaha Soomaaliya ka mid ah, oo sidoo kale la aaminsan yahay in kayd shidaal oo aada u fara badani uu ku jiro. Sidaasi darteedna ay Kenya doonayso in qaybtaasi ka mida biyaha Soomaaliya ay iyadu gacanta ku dhigto, ugu yaraan haddii ay wax kala weydana ay wax ugu yeelato. Magaalooyinka waaweyn ee Kenya siiba Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan wadanka Kenya ayaa la qorsheeyey in dibadbaxyadu ay ka dhacaan, waxaana sidii loo qaban lahaa dibadbaxyadaasi iyo sida ay u saameyn karaan kiiska dacwadda badda iminka ka arrinsanaya madaxda sare ee dalka Kenya, iyadoo aanay marnaba suurtagal ahayn in maxkamaddu ay dib u dhigto oo u hogaansato dalabaadka Kenya. Hase yeeshee xukuumadda Nairobi waxay isku dayeysaa in si uun ay u carqaladayso kiiska dacwadda badda. Kenya waxay horey isugu dayday oo ku guuldaraysatay in dalalka waaweyn ee caalamka sida Maraykanka, Turkiga, wadamada Midowda Yurub iyo dalalka Carbeedba ay ka dhaadhiciso in Soomaaliya ay la heshiisiiyaan oo wadahadal laga furo qaybta ka mida biyaha Soomaaliya, balse juhdi kasta oo ay Kenya bixisay waxaa waxba kama jiraan kasoo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo diidma cad kala hortimid inay wadahadal ka gasho qayb ka mida badda Soomaaliya oo si sharci darro ah oo duulaan cada ay Kenya ku doonayso. Waxay Kenya dhowaan badashay qareenadeeda si kiiska un ay saameyn ugu yeelato, iyada oo la timid qareeno kale. Hase yeeshee waxay mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan wadanka Holland, siba magaalada The Hague ee ay ka dhici doonto dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya, ay sheegeen in marnaba aysan Kenya qaadan karin oo aanay hantin karin qeybta ka mida biyaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxaa kaloo ay sheegeen in Kenya aanay la imaan karin wax caddayn ah, maadaama ay markii horeba ku marmarsiyoonaysay heshiis beenaad ay la gashay dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Dibadbaxyada ay dalbadeen kalluumaysatada Kenyaanka ah ee ka jilaabta qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelinayso ayaa waxa ay aaminsan yihiin inay wax weyn ka bedeli doonaan dhagaysiga kiiska dacwadda badda, oo ugu yaraan ay maxkamadda ku furi karaan tashuush hor leh iyo marmarsiyo ay Kenya la imaan karto si ugu yaraan kiiska dhagaysigiisa uu usii dheeraado oo aan waqtigan go-aan loo gaarin. Hase yeeshee dad badan ayaa aaminsan in ICJ aanay u hogaansami doonin qorshe kale oo ay Kenya la timaado, oo maxkamaddu waxa keliya ee iminka ay diyaarka u tahay ay tahay inay dhagaysato cadeymaha labada dhinac, kadibna ay go-aan kama dambaysa soo saarto, go-aankaasi oo Soomaaliya ay rajo ka qabto maadaama ay la tagtay caddayn kasta oo lagu difaaci karo biyaha Soomaaliya. Qareenada difaacaya kiiska dacwadda badda Soomaaliya ayaa waxaa ku jira kuwo khibradoodu aad u sarrayso oo aan weligood looga guulaysan xukun maxkamadeed. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir degdega ka yeelanaya xaalada Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Golaha amnigu wuxuu shir ka yeelan doonaa xaalada wadanka Soomaaliya ee murugsan. James Swan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu warbixintii ugu dambeysay ee dadaalada Qaramada Midoobay u gudbiyo shirka gaarka ee golaha amnigu uu ka yeelanaya xaalada Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa xooga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban, si xasiloon oo ay wada ogol yihiin madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo gacmahooda ku saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowlad Goboleedyada. Fadhiga golaha ammaanka oo ku qabsoomaya muuqaalka fogaan aragga waxaa dhankooda la dhagaysan doonaa danjirayaasha wakiilka ka ah shanta dal ee joogtada ah iyo 10-ka kale ee ku yimaada doorashooyinka, si xog aruurintooda gabagabada kulanka loogu soo daro war-saxaafadeedka ku saabsan natiijada kulanka kasoo baxday ee la xidhiidha xaalada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa xooga saaraysa in la isu keeno dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxayna si gaara juhdi ugu bixinaysaa in uu qabsoomo shirka ugu dambeeya ee la rajaynayo inuu Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si loogu saxiixo habraacyada heshiisyadii horey loo galay, loona dhaqangeliyo fulinta doorashada Soomaaliya oo aan weli bilaaban una xayiran ismariwaaga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.